Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, meel walbo aad joogtaan saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn, hore aad ila joogtay, waad mahadsan tahay. Taariikhdu waa 25 bisha labaad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid ah: intii uu socday wadahadallada Golaha Mustaqbalka iyo dowladda dhexe, waxaa si gaara u dhinac socday guddi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka socday oo doonayay in Axmed Madoobe iyo Dani si gaara loo qanciyo, Madaxweyne Danina uu la heshiiyo Xasan Sheekh Maxamuud, si lamida Madaxweyne Axmed Madoobena uu la heshiiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dalabyo ayay wateen guddigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka socday oo quseeya ama ku socda Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Sidee bay wax u dhaceen? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa qodob arrintaa ku saabsan. Labadii maalmood ee ay kulmeen Golaha Mustaqbalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna, waxaa jirtay dood mar uu madaxweynaha keligii ahaa ay wada qaateen isaga iyo Golaha Mustaqbalka. Madaxweyne Deni ayaana dooda ugu adag miiska keenay, Xasan Sheekhna jawaab muuqato waa ka bixi waayey. Dooda la isku qabtay waa doorashada qof iyo cod. Muxuu Dani yiri? Xasan Sheekh Maxamuudna muxuu uga jawaabi waayey aragtida muuqata ee Dani uu ku muujinayay doorashada qof iyo cod? Waa dood adag oo aada u xiise leh. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Fariinta Siciid Cabdulaahi Deni uu u diray madaxda Jubbaland, madaxda ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedna dadka Soomaaliyeed weli dhagahooda ayay kasii dhex guuxaysaa. Doorasho qabsada ceeb maaha, doorasho ha la qabto ceeb maaha, ha la aado nidaam sharci ahna ceeb maaha. Saaxiibada Saciid Cabdulaahi Deni ee kala ah Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareenna fariintan si gaara ayay u taabatay.
Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedna inay doorashada qabsadaan. Madaxweyneyaasha hadda jooga oo xilku ka dhammaaday, runtii taariikh adag baa inay haysata. Waan ka xumahay saaxiibaday inaan halka kala hadlay, laakiin laba heer baan kala noqono. Hadda anna waa laysoo doortay, iyagana weli waxay kusii joogaan doorasho la'aan taas.
Hadda madaxda Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug go'doon bay galeen oo ay ku jiraan. Go'doonkaasi wuxuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud doorasho dooqiisuu rabaa. Wuxuu rabaa in doorashadaasna ay maamulaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo guddiga doorashada uu magacaabay madaxweynaha. Meeshaa waxaa ka maqan oo aynan ku jirin liiska fikirka, talada iyo siyaasadda Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor. Dan uguma jirto saddexda madaxweyne, meel ay ka laabtaanna ma joogaan. Soo ma habboonayn talooyinkii hawada loo mariyey inay qaataan? Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa qodobada iyo qodobo kale oo marxaladda taagan ee dalka quseeya ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan iftiimiyaa xaqiiqda, aniga shaqadayda haygu hefe. Soo dhawaada. Maalin walba jokerka siyaasadda ma noqon kartid, maalin bay kaa weecaanaysaa. Damujadiid waxay kaga faa'iidaysteen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka caasimadda, qabyaalad si Farmaajo iyo shacabka laysaga hor keeno. Dad baa qoorta laga jaray, nafta la dhaafiyey, si bulshada Muqdisho ama Hawiye ay u nacaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Si ciidanka qaranka qabyaalad maskaxdooda loo geliyana, ninba ninka uu ku dhow yahay ayaa inta la qaarijiyey la yiri Farmaajaa dilay. Rag waaweyn, gabdho qiimo badan ayaa nooga maqan Farmaajo nacaybkiisa si loo muujiyo. Ilaa iyo haddana cid wax iska weydiisan malaha. Genaraal Galaal hoos ayaa loo dhigay, Cabdiraxmaan Yariisow hoos ayaa loo dhigay, Ikraan Tahliil hoos ayaa loo dhigay, Cawil Daahir Salaad, dood qaybiyihii weynaa ee doodaha adag qaban jiray xilligii Farmaajo, hoos ayaa loo dhigay, Xildhibaanad Aamina hoos ayaa loo dhigay. Guud ahaanba Allaha u wada naxariistee dadkii la dilay xilligii Farmaajo dagaalka lagula jiray gebigoodba hoos baa loo dhigay. Ma jiro maanta kiiska Jenaraal Galaal cid baaraysa. Maanta ma jiro kiiska Injineer Yariisow cid baaraysa. Maanta ma jiro cid baaraysa kiiska Cawil Daahir Salaad, cid baaraysa kiiska Ikraan, cid baaraysa kiiska Xildhibaanad Aamina. Waxaasoo dhan.
Hoosaa loo dhigay hadda. Dowladda wakti inay geliso diyaar uma aha. Sabab raad baa soo gelaya, kiiskiibaa ku imaanaya. Si uunan kiiska ugu imaan, gebigeedba waa la tuuray. Maxaana la dhihi jiray xilligii Farmaajo? Ikraan waxaa dilay Fahad Yaasiin. Madaxweyne Farmaajona ma ogola inuu faylkaasi furo. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayuuna faylkii Ikraan uu yaalaa. Jenaraal Galaal Farmaajaa dilay. Kiiska dhimashada Jenaraal Galaalna wuxuu yaalaa maxkamadda ciidanka qalabka sida. Farmaajona ma ogola in maxkamaddu ay hawsha fuliso. Injineer Yariisow isla kooxda Farmaajaa dilay. Kiiskiisa maxkamadda ciidanka qalabka siduu yaalaa, in la baarana lama ogola. Ilaa markii ugu dambeysay xildhibaanad Aamina aan ku imaano. Waxaa jira dad kale oo aan magacyadooda halkan ka sheegin oo u dhintay si Farmaajo iyo shacabka laysaga horkeeno. Maxkamadda ciidanka qalab sida hadda faylashaasi waaba yaallaan siday sheegeen. Maxay u wadi waayeen oo hore loogu dhaqaaji waayey haddaysan iyagu ka dambayn dhimashada dadkaasi? Allah u wada naxariiste. Waa su-aal aan raba, bal maskaxdaada intaad meel fadhiisato raadi. Dadkii way dhinteenoo markhaatiyaan ka naxaye, waay loo dabageli la'yahay? Waay looga gaari la'yahay natiijo muuqata? Waay ummadda loogu faahfaahin waaye? So Allah u wada naxariistay, reer ahaan soo Hawiye ma ahayn? Sootiina la dhahayo Fahad Yaasiina dhimashada ka dambeeya. Maalintuu Muqdisho yimidna cid bini aadana oo saa u fiirisay ma jiro. Haddii maxkamadda la gey lahaa, arrinta bannaanka imaanaysaa. Fahad ma naxariisaa loo daayo kula tahay? Fahad Yaasiin ma naxariisnimo iyo soomaalinimaa loo daaya? No. Haddii dood lala galo, dooddaasi siday u socoto rag waaweyn oo dowladda ka tirsan ayay gudaha u gelaysaa. Hadda iyo Danmarka iyo xaalka maanta taagan, muhiimaddu inay la fahmo waa shay aada u qaali ah. Shalay marka kursiga waxay ku koreen barabagaando dhiig lagu daadiyey, been dhiig lagu dabaqay. Maalin walba marka adiga fursaddu meel kuma taallo. Cid dambe oo Hawiyenimo ka dhegaysanaysa qoladanna ma jirayso. Shacab u kici doono garab istaagi doonana ma jirayo. Maxaa meeshaasi kaaga muuqanaya marka? Maxaad meeshaasi ka arki karaysaa? In shalay fursaddii la helay maanta aan gacan lagu hayn. Fursaddii shalay haddaan la helinna ayna jiri doonin cid dambe oo taageero u muujinaya kooxdan. Beenaa loo sheegay, argagixisaan ciribtiraynaa, magacyaa loo bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh, hebelkaa madaxweyne daacada, isagoo kale ma helayo, shidaal buu qodayaa, wixii oo dhan waa laga daba tegay. Hadda marka fashilkii baa la dhadhaminaya. Dadkii waa silceen, barakac, dhibaato, rafaad. Maanta waxaa la taagan yahay in aan heshiis waxba lagu ahayn. Aad baan uga xumahay in muddo xileed ay ka dhiman tahay bil iyo maalmo, 2 bilood iyo laba iyo dhowr iyo toban maalmood, in maanta aan heshiis lagu ahayn dastuur, inaan heshiis lagu ahayn sharci doorasho, inaan heshiis lagu ahayn guddi doorasho, dalku meeluu aadi doonana aan la ogeyn. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Laakiin yaa sababta iskale? Hogaamiyaha dalka. Cid kaloo dembiga isla qaybsanaysa ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud waayahay. Intii uu socday wadahadalka golaha mustaqbalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa jiray dadaal ay wadeen koox siyaasad ahaan Xasan Sheekh ku siyaasada oo ay la damacsanaayeen in la kala jebiyo golaha mustaqbalka. Waxaa la qaatay go'aan ah si kasta oo lagu heli karo in Xasan Sheekh iyo Siciid Deni la heshiisiiyo, Siciid Danina ra-iisul wasaaraha farta laga saaro oo la yidhahdo ra-iisul wasaaraha doonta la imaw, aamus, Garowe ku laabo. Ko Axmed Maxamed Islaan in lagu soo jiito isagana oo la yidhahdo ninka ku dhibaateeyey, dhaawacaan gaarsiiya maamulka Jubbaland waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xilkiina waa ka qaadnay, xukuumad cusubaa imaanaysa, wasiir Fartaag adiga aada ciil u qabtayna waa ka tuuraynaa, xil ma siinayno. Niyahow, intaad laabatid Kismaayo ku laabo, shantaada sanana Jubbaland iska maamulo, hay-adihii dowladda o dhanna waa kuu fasaxaynaa, dhammaanba ficiladii dowladda ay Jubbaland kala kulantana raaligelinaan ka bixinaynaa. Intaas ayaa isagana loo waday. Madaxweyne Xasan Sheekh labadaa markuu celiyo, wuxuu ugu talagalay inuu kala jibin golo mustaqbalna ku guulaysto, isla markaana wax alla iyo wixii uu doono albaab walba ay u furnaadaan. Nasiib darro weynaa ku dhacda marka kooxdii Xasan Sheekh.
Waxay yidhahdeen horta madaxweynaha mar ra-iisul wasaare xilka ka qaado. Axmed Madoobe iyo Deni waxay yidhahdeen madaxweynaha hadduu ra-iisul wasaare xilka ka qaadayo, hadduu ra-iisul wasaare qof kala siinayo, haddii arrin qalada oo laga galay Puntland iyo Jubbaland raaligelin laga bixinayo, waxaasoo dhan waxaa ka horeeya annaga maxaan heshiis ku nahay? Dalku doorasho ma ka dhacee wada ogola? Dalka ma u jihaysanayaa nidaam wada ogola? Dastuurkii dalka heshiis ma lagu noqonayaa? Intaasoo qodob haddii jawaabtu ay haa tahay, waxaan ka heshii karnaa inta kale, xukuumad iyo in la dhaqo wixii alla iyo wixii qalada hore u dhacay waan dhegaysan karaynaa, laakiin danaheennaan wadanaynaa, idinkana waa idin laaluushaynaa. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe waa diideen. Inay dadku fahmaana doonayaan. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi inaad xukuumadda bedesho, ra-iisul wasaare Puntland aad siiso, in aad Jubbaland wixii qaladood ka gashay aad raaligelin ka bixiso, hay-adihii dowladda iyo howlihii aad ka cunaqabataysay nacayb Axmed Madoobe dartii aad u fasaxdo, inaad Xamse meesha ka saarto, in Fartaag aad golaha wasiirada ka saarto, in Asadiyaano taliyaha booliiska aad ka qaaddo. Waxaasoo dhan waxaa ka horeeya madaxweyne maxaan heshiis ku nahay? Maxaan heshiis ku nahay? Ma doorasho wada ogolaan aadi doonaayo? Ma taasaan heshiis ku nahay kow? Mise waxaad rabtaa taadana inaad wadato, annagana aan laaluushkaasina siiso? Qaadana maynaa lagu yidhi. Markii guuldarradaasi ay dhacday, haddaba labadii maalmood oo ay madaxtooyada tageen golaha mustaqbalka, waxaa jira mar madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu keligii ahaa, wasiirada kalena aynan joogin, oo kulan gaara uu la qaatay golaha mustaqbalka. Wuxuu ka iibinaya marka doorasho qof iyo cod ah. Wuxuu lahaa doorashadan waa fiican tahay, war dalkan mustaqbalkiisa aan ka saarno 4.5, qabyaalad faa'iida male, qof iyo codaan aadaynaa. War aniga adduunyada Ilaahay qof iyo codaan ugu jeclahay, waa doorasho aan aad iyo aad uga helo, waa doorasho saas. Adigu wuxuu gedayey nidaamka doorasho uu rabo, wuxuuna uga gedayey golaha mustaqbalka inuu madaxweyne Xasan Sheekh u danaynayo shacabka Soomaaliyeed, inuu madaxweynuhu dantiisa uunan fiirsanayn, uu fiirinayo danta guud ee dalka iyo danta guud ee shacabka. Saciid Deni intuu la yaabay wuxuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekhow, adiga soo ma ahayn ninkii Puntland u diida doorasho qof iyo cod inay aado? Madaxweynuhu soo adigu ma ahayn ninkii lahaa haddaysan Puntland doorashadan joojin 24 saac, 24 maalmood ay ku burburaysaa maamulkii dhowr iyo labaatanka maalmood jiray? Madaxweynuhu soo adiga ma ahayn ninkii yidhi? Aan u jilciyo, dadku aad inay u fahmaanaan doonayaan. Doorasho qof iyo codow Xasan Sheekh ka gedaya golaha mustaqbalka. Wuxuu lahaa, isagoo iska dhigaya nin u danaynaya dalka iyo dadka, wuxuu lahaa war anigu 70 jir baan ahay, waxaan doonayaa inaan mustaqbal iftiimaya dalka uga tago, waxaan rabaa in doorashadan qof iyo cod laga dhigo, in doorasho dadban aan faraha kala baxno, waxaan rabaa in qabyaaladda laga guuro, waxaan rabaa wanaaggaasi quruxda badan ayuu madaxweynuhu sheegay. Jawaabta uu la kulmo waxaa lagu yidhi madaxweynuhu haddaad dad iyo dal u danaynayso oo aad rabto inaad aayatiin fiican ka tagto oo nin wanaagsan oo maanta ummadda ka saaraya 4.5 oo geynaya qof iyo codba haddaad tahay, maxaad ku diidda doorashadii Puntland ka dhacaysay ee qof iyo cod oo meel 90% maraysa oo lagu guulaystay oo weliba hufnayd oo ka cadaalad wanaagsanayd? Doorashadii aad 25-ka December Muqdisho ku qabatay ayaan degmooyin fara badan oo Puntland kamida ku qabtaye, maxaad iigugu diidda doorasho qof iyo cod? Madaxweyne soo adigu ma ahayn ninkii masaajid ku yaalla gudaha madaxtooyada ka dhex yiri haddaysan Puntland joojin doorashada ay wado, Puntlandta dhowr iyo labaatanka sano dhisnayd waxay ku burburaysaa 24 maalmood? Bal iswaafajiyaa lagu yidhi madaxweynuhu, qof iyo codka aad hadda sheegayso shalay maxaad iigugu diiday? Maxaad shalay ugu diiday Puntland? Waa ka jawaab waaye, afkiibaa juuqda gabay. Waxa waaye mogtaa madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay siyaasiyiintuna isagu uu aqli badan yahay, inuu ugu waaye aragsan yahay, inuu fahmi karo wax badan oo aynan siyaasiyiinta maanta aynan fahmi karin. Waxaa ka dhaadhacsan madaxweyne Xasan Sheekh inuu yahay ninka keliya ee Soomaaliya maanta god walba ka saari kara oo unan cidna u baahnayn.
Mucaaradka marka waa lagu qosla odaygii Xasan ahaa. Siciid Deni garnaqsasho nadiif ayuu la yimid. Isaga iyo Axmed Madoobena waa iska diideen in gooni loo laalusho. Waxay qaateen mowqif badqab dowladnimo ee Soomaaliya. Badqabka dowladnimo ee Soomaaliyana kuma yimaado ra-iisul wasaare isiya madaxweyne mandatekiisu 2 bilood ka dhiman tahay iyo dhowr maalmood. Cid ra-iisul wasaare ka danaynaysa ma jirto. Ee dalkan badbaadadiisa aan meel isla saarno. Haddii marka badbaadada aan ku wada heshiino, muddada xilka aan muddada doorashada la qaban karo, waxaasoo dhan marka ama xukuumad iyo dalkan yaa gaarsiin kara doorasho hufan iyo waxaas waynu ka hadli karnaa. Laakiin iyadoo anagoo aanan heshiis ahayn, maanta haddii la yidhaahdo waxaa la qabanaya qodob 1, qodob 2, qodob 3, suurtagal ma. Marka xaalku wuxuu ka marayaa odaygii Xasan ahaa meel kasta iyo culays. Badqabka dowladnimo ee Soomaaliya ninka keliya maanta badbaadi kara waa isaga. Hadduu maanta dalkaa ka badbaadiyo dhibaato dowladnimo burburtay, maanta haddii dowladnimada burburto oo dhibaatada dalka hadda uu wajihi karo uu maanta madaxweynuhu ka hortago, taariikh wanaagsan ay u gelaysaa. Haddii uunan ka hortegina, dalku laba baarlamaan uu yeelanaya. Hadda Puntland iyo Jubbaland ma inay aamusi doonaanay kula tahay? Mandate-ka golaha baarlamanku wuxuu ku egyahay 15-ka bisha afraad uu ku egyahay. 15-ka bisha afraad markii la gaaro, baarlaman ayaa lagu dooran doonaa Puntland iyo Jubbaland, baarlamankii bedeli lahaa baarlamanka maanta jira. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh sooma horseedayo laba baarlamaan, marka dambena laba madaxweyne? Soomaaliya soo cagta ma saarayso dhowr iyo 30 sano kadib inay dib u laabato? Taariikh xumo soo uma ah alusaal amuuraha. Bal xaaladaha guud ee dalka iyo wixii soo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Noqo qofka koowaad ee daawada barnaamijyadeyda. YouTube-ka subscribe saaro, waa YouTube-ka aad hadda iga daawanayso. Nabadgelyo.